Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ayaa qabatay xaflad maalgashi oo ay mas-uuliyiin iyo ganacsato ka socotay dalka Sacuudiga ay ugu soo bandhigayeen sidii ay Somaliland u maalgashan lahaayeen. Waxaana munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaal guud, ganacsato iyo sidoo kale haldoor kala duwan. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Maxamed Siciid Cismaan, oo xafladani furay ayaa ka waramay xafladani iyo muhiimadda ay u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshaduhu waxa weeyaan ay munaasabado balballaaran oo noocana ay qabato in ay ku soo xidho waddanka maalgashadayaal caalamiya oo runtii ka faa'iideeya waxa weeyaan khayraadka dihina waddankeena yaalla.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta beeraha iyo ganacsiga ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, waxa ayna ku dheeraadeen sida ay Somaliland ay muhiim u tahay in la maalgashado iyo sidoo kale fursadaha maalgashi ee Somaliland ka jira.
Qoladan maalgashadayaasha ee inooga yimi Sacuudi Carabiya ay ka heli doonaan. Muhiimaddana waxa weeye in la helo information si maalgashadayaashu ay ugu dhiiradaan wax soo saarka waddanka.
كوني كمدير عام وزارة التجارة والسياحة أرحب بكم مرة أخرى، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في بلدكم الثاني.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha Maxamed Xaaji Cismaan, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, macdanta iyo tamarta Cabdilaahi Faarax Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Marwe Yurub Abiib. Waxa ayna dhammaantood ka warameen fursadaha maalgashi ee Somaliland ka jira.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha mas-uul waxay ka tahay inay soo saarto wixii cunto ah ee dalku u baahnaa. Sidaa darteed waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo dalka maalgashanaysa, noocu doonaba ha ahaadee. Khaasatan waxaan jecel lahay Sacuudi Carabiya oo aanu cilaaqaad qadiima lahayn in ay noqoto in ay halkan wax nagala qabtaan wixii iyaga awooddeeda.
Marka ka wasaarad ahaan siyaasadda waxay tahay in cid kastoo doonaysa inay maal gashato technologyga uga horeyso xadhkaha cableka inay u bannaan tahay Berbera ay keeni karaan, iyadoo weliba sida ugu fudud ee ugu dhibirsan loo soo dhaweynayo. Xadhka horeba way yimaadeen, laba xadhigo horaa yimid, xadhka kalena waxay kusoo jiraan muddo dhow inay iyaguna yimaadaan.
نيابة عن وزارة الطاقة والمعادن أرحب بكم مع أطيب التحية، وهي تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أود أن أرحب بكم في وطنكم الثاني هنا في أرض الصومال. تعود العلاقات بين بلدينا إلى قرون، ونحن نشارك الثقافة والتقاليد والدين.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa inay maasha Allah maanta ay noo yimaadeen walaalaheen, inay waddanka maalgashi iyo wax wada qabsi nagala sameeyaan. Waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay xukuumadda Somaliland.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo ku dheeraaday sida ay Jamhuuriyadda Somaliland u soo dhoweynayso ganacsatada Carbeed ee maalgashanaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale sida ay xukuumadda Somaliland u dhiirigelinayso cid kasta oo dalka maalgashanaysa.
هذا الملتقى مهم جدا لأنه يجمع بين المستثمرين المحليين وتجار المحليين وبين إخواننا وأشقائنا من المملكة العربية السعودية، المستثمرين القادمين الزائرين. نرحب بهم في البلد، نهتم بهم. كما تفضل الجميع من قبلي، جمهورية أرض سوماليلاند تهتم المملكة العربية السعودية وكافة دول الخليج، لأن موقعها يعني كأنها جار وجار حميم لدول الخليج. نهتم بهم ونؤيد أن تكون بيننا وبينهم علاقة حميمة وعلاقة تجارية قوية. فأهلا بكم، وأرجو ألا تكون زيارتكم هذه زيارة الأخيرة، أبغى أن تكون هذه بداية وبداية خير إن شاء الله تعالى، وتكون إن شاء الله علاقاتنا وزياراتنا متبادلة ومستمرة إلى يوم الدين.